Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee Xildhibaan Saado Cali Warsame oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho oona dishay gacan ka xaq daran ayaa maanta jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota ku muujinaya shucuurtooda, ayagoo aad uga tiiraanyoonaya geeradii naxdinta lahayd iyo dilka loo geystay Xildhibaan Saado Cali Warsame. Munaasabadan ay isugu yimaadeen dadyow aad u fara badan, xaafadda Soomaalida ay ugu badan tahay ee Siidara ayaa ay isugu soo baxeen ayagoo runtii ka tiiraanyoonaya dilkii loo geystay Xildhibaan Saado Cali Warsame. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen fanaaniin hobollada Waaberi iyo Saado Cali, weliba fanaaniintii la soo wada shaqeeyey, kuwaasoo ka mid ahayd Hibo Nuura, Cadarkaahin iyo fanaaniin kale ayaa halkaasina caawa ka hadlay. Munaasabadan tacasida ay isugu yimaadeen dadyow aad u fara badan ayaa runtii lagu muujinayay shucuurta iyo weliba ayagoo ka condaconaya dilkii loo geystay Xildhibaan Saado Cali Warsame. Qaar ka mida jaaliyadda Soomaalida iyo fanaaniintii hadalladoodana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Walaashay Saado Cali wadaniyad dhabay bay ahayd. Walaashay Saado Cali afhayeen shacab bay ahayd. Walaashay Saado Cali runtay sheegi jirtay. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Wadankii waxaan dhegaysanayay waraysi laga qaaday, Soomaaliyaan jecelahay, iyadaanan ku dhiman bay tidhi. Iyadii bay ku dhimato, Ilaahay baa uga aqbalay. Saado maanta waxay haysataa shacabka Soomaalidu siduu u dhan yahay. Meel kastuu jooga tacsi baa looga dhigay, meel kastana waa looga ducaynaya. Ilaaheedii qaadirka ahaana wuxuu qadaray inay gacanka xaqdaran disho, inay khamiis god gasho, inay jimco godka u hoyato. Waxay 10kii Ramadaan ay dhimato. Culimadii masaajidadu waxay idhahaan qof kastaaba hadduu ogyahay siday Saada ku dhimatay in lagu dhimanayo, malaha dadku maba cibaadaysteen. Gacantii ka xaqdarayday dishay qarankeedii inuu u hiiliyey oo madaxweyne iyo prime minister iyo ra'iisul baarlamaan iyo intii wasiir jirtay oo dhani tacsideedii qiimaysay oo tacsi qaran u sameeyeen, halka istaayishe la dhigay. Waxaa kaloon codsanayaa Saado Cali iyo inta lamidkaba in la ilaaliyo, in la xafida. Ilaahay ha ilaaliye. Iyadu way dhimatay, inta ka dambaysa in laga taxadaro. Dadku yuu inaga dhammaanin, dadka waxgaradka yuu inaga dhammaan, dadka caqliga badan yuu inaga dhammaan, dadka mutacalimiinta iyo inaga dhammaan. Wax fiiraha loo yeesho, meel kalaa laynaga laynayaa baan u malaynayaa. Sidaasaan kaga tegaya. Hadal badan ma karo, hadal badan ma karo, hadal badan ma karo.
Walaashayna oo waddaniga ahayd oo gacanta oo xaasadka ah lagu dilay oo xaasadnimada loo dilay baan iskugu nimid meeshaan. Waxaana ugu dacaynaynaa, fagaarahanaan ugu dacaynaynaa, meel kasta aan joogna ugu dacaynaynaa Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta isugu nimi tacsidii walaashayo Saado Cali Warsame oo qaali nagu ahayd oo jiidhku saa noo gubanayo, aad iyo aad iyo aad iyo aad noogu dheerayd, saaxiibadaya ahayd. In badan aanu soo wada shaqayn jirray, in badanna aanu qurbaha wada joognay, ayaa dhimatay. Gacanka xaqdaran baa dishay. Xitaa waxaa kuugu daran qofkii ku dilay haddaad garanayso, ilay qof aadan garanaynin, arkaynin, aadan col aydaan ahayn oo ku dilaya iskama celin kartid, because maba taqaanide. Saado qof ayna iyadu aqoonin baa dilay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Gaar ahaan waxaan tacsi u dirayaa carruurtii ay ka geeriyootay fanaanadeena Saado Cali Warsame, xildhibaanad Saado Cali Warsame. Allah raxman raaximiin, waa la wada dhimanayaa, geeridu waa xaq. Qof kasta oo Soomaaliya ayay maanta murugo iyo xanuun ku haysaa geerida Saado Cali. Soomaaliya oo dhan ay ka dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka gooriyeetay fanaanadii qaranka Soomaaliyeed Saado Cali Warsame. Waxaan kaloon tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaana leeyahay samir iyo iimaan kulligeenba Allah naga siiyo. Soomaaliya oo dhan ayay ka wada geeriyootay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyan la uga dirayaa ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee tacsidii ku timid geeridii naxdinta lahayd ee ku timid ee astaantii qaranka Soomaaliyeed, hooyadii qaranka Soomaaliyeed, Saado Cali.
Saado Cali Ilaaha u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saado Cali Warsame Ilaahay ha u naxariisto. Soomaali oo dhan bay ka dhimatay, qof kasta oo af Soomaali ku hadlay ka dhimatay, qof kasta oo wadaninimo aaminsan bay ka dhimatay, qof kasta oo soomaalinimadu ka dhab tahay bay ka dhimatay.
Saado Cali Warsame waxaanu leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo dhammaanteenba meel walba aynu joogno.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta tacsi aan halkan oga direynaa annagoo ah fanaaniintii North America, Dalmaryare, anigoo ah Cabdiraxmaan Doolo, Maxamed Aalto, fanaanideennii qaranka ahayd Soomaaliyeed Saado Cali Warsame oo gacan ka xaq daran ay ku dishay maalin Ramadaan ah. Waxaan Ilaahay oga baryaynaa inuu Ilaahay Jannatul Firdows uu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina samri iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Aamiin.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay ahayd wax laga naxo oo ummadda Soomaaliyeed oo idil moraal jab ku riday, halyeeyad aad iyo aad muhiim ugu ahayd ummadda Soomaaliyeed oo aan marnaba laga maarmin dhan walba. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, gacantii ka xaqdarnada dishayna Ilaahay kolley isagaa maaragtay ibni aadankan meel walba qof walba wuxuu xaq galo yacni maaragtay waajibaadkiisa marsiin lahaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo idil ayay ka tagtay oo ay ka baxday, dhammaanteen samir iyo iimaan Allah naga siiyo, gaar ahaanna faamilkii carruurtii ay ka baxday ayaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Naxdinta ma ahan maaragtay wax sahlan, wax markii maaragtay kadis ay kugu noqdaan waa maaragtay waxaan inaba caadi ahayn. Marka ilaa iyo haddeetan ummaddii idil vibration wax la yirahdaa ku jira. Marka waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen.
Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay ku nooshahay, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii ay Saado Cali maanta ka baxday, fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay ku nool yihiinba. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa kaloo aan leeyahay Soomaaliyay, maanta waxay naga baxday qof muhiima, qof wadaniyada. Saado Cali qof lagu dayda bay ahayd dhinaca faneed, dhinaca wadaninimo, dhinaca dad jacayl, dhinaca dal jacayl. Waxaan leenahay marxuumadda gacantii ka gardarayd ee maanta dhibaatada u geysatay inuu Ilaahay soo birbiriyo, iyadana inuu Ilaahay jannatul firdowsa ka waraabiyo. Umana malaynayo ummadda Soomaaliyeed meesha ay taariikhda ka geli doonto, de inaad maalmahan qof ka geli doonaan arki doono. Waxaan leenahay Saado Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay ummadda intii dhimatayna ha u naxariisato iyo intii Saado raacdayba. Asalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Wallaahi yacnihii tacsi ka foolxum inama soo maraysa Soomaaliyey. Sida gabadheena maanta loo dilay Saado Cali, Allah u naxariiste, wax ka tiiraanyo badan kulley aniga ima soo marayo, Soomaalina ma soo marayso. Yacnii ilaa maalintaa maqlay ilaa hadda qofku uu dhintaa ee xinjiraha Saado laga soo daadiyey sida loo dilay, it's so sad. Marka waxaan leeyahay, waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa ehliyadeedii meel kastay joogto, qaas ahaaneed carruurteedii ugu horaysa Xoriyo, Xarbiyare iyo gabadheeda yarta ah ee Xamdi. Yacnihii qofka maanta ilmaha yararkaa ka dhigay agoon rajo, I don't know faa'iidaday waxay ka helayaan maanta. Yacnihii so sad sense wadankii anagu haddaan fanaaninahay sideen waddanka ugu noqonaynaa? Hormoogaygii baa saa loo dilayaa gabadhii. Yacnii I don't know, wallahi I don't know waxa waxaan ku hadla aniga ma garanayo. Marka waxaan leeyahay Saado Cali Ilaahay ha u naxariisto, Alla janna firdowsaa ka waraabiyo gacan ka xaq. Yacnii Saado waa qof yacnihii wanaaggeedii buu Ilaahay u raacay. Yacnihii waxay dhimatay 10kii ugu dambeeyey, gacan ka xaq darana way dishay. Marka Saado Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowsa Allah ka waraabiyo. Waxaan xaggan ka tiiray aansanahay aabbaheedii Sangub. Sanguboon yacnii markaan ka arkay fiidowga aan ka qiirooday waa aabbaheed. Yacnihii Sangubna waxaan u dirayaa tacasiya carruurtiisaba. Salaamu calaykum.
Saado Cali waxaan u malaynayaa in badan oo meeshan isugu timi ayaan ka badiya, uga aqoon badanahay, isaga dhoweyn. Ilaahayga casa wajalla waxaan uga baryaynaa naxariis janna inuu ka waraabiyo. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan raaciyo Saado iyo in badan oo la mida Saado haladaygeedii iyo soomaalinimadeedii ayay ku yeelatay cadow badan iyo dad badan. Qarankii Soomaaliyeed ee dumay iyo dowladnimadii Soomaalida duntay ciyaar ciyaar ku soo noqon mayso, kuna iman mayso. In badan oo iyada la midana loo waayey oo loo dilay, horena loogu dilay, iminkana loo waayey, sababtoo ciyaar ciyaar laguma duminin qarankii Soomaaliyeed. Cadow dibadda iyo cadow gudahaba intaba waa laysu kaashaday. Iminkana waxaan qabaa oo aan ogahay in badanna inay u dhimatay oo Saado la mid ah, in badanna in loo dili doono oo qarankii Soomaaliyeed aan ciyaar ciyaar lagu soo noqon doonin. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar labaad inuu cawil khayr qaba ummadda Soomaaliyeed ugu bedelo. Saado waxay ahayd qof aan gabban, halyeeyad geesiyada oo wax ay aaminsantahay ama wax ay qabto ama runta marka la fiiriyo aan xaqiiqda ka gabban oo aan ka gabban. Saado intaas ayaan ku soo koobaya hadalkeeda. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Halkan waxaan uga tacsiyadeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto geerida xunee maanta dhacday oo ku timid Saado Cali Warsame. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Raxiim, anigoo ah Cabdi Xasan, waxaan deganahay dadka degan Minnesota ah. Waxaan rabaa in halkan tacsi uga diro dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed inay soo qabato dadka dembigan geystay gacan ku dhiiglayaasha ah. Saasaan leeyahay, waa mahadsantihiin.
Waxaa ka tacsiyadeynayaa geeridii ku timi Saado Cali Warsame oo runtii ahayd qof aad iyo aad u qiimo badan, qof halgamaa ah, qof aan ku odhan karo waxay ahayd qof mar walba u taagan danta ummadda Soomaaliyeed. Saado Cali waxay ahayd qof raxmad badan, qof deeqsiyada, qof farxaan ah. Waxaa la dilay 10kii dambe ee bisha barakaysan. Waxaa dilay gacan ka xaq daran. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu janna firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qoyskeedii iyo eheladeedii samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan cambaaraynaynaa falkaas waxashnimada ah ee lagu dilay gabadha xildhibaanadda ah oo weliba lagu dilay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed maalin duhur ah, meel faras magaalaha ah lagu dilay oo si xun runtii loo dilay oo ka baxsan maaragtay yacni bini'aadnimada ka baxsan oo islaamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii waxaa geystay inuu fashiliyo oo fadeexadeeyo, aakhirana ka jaaysa mariyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan uga tacsiyadeynayaa meel kasta ay adduunka joogaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa isugu yimid reer Minnesota oonan waxba ka maqnayn oo u wada tacsiyeynaya Saado Cali Warsame. Saado Cali Warsame sidaan u ognahayba reer Minnesota ay ahayd. Ilaahay, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelka Soomaaliyeed oo dhan. Marka gacan ka xaq daranaa dashay, Ilaahay ha soo birbiriyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waxa aan jeclahay in aan halkan oga tacsiyeeyo eheladii iyo qaraabadii ay ka tagtay walaasheen Saado Cali. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynayaa maaragtay xildhibaanada. Waxaan u tacsiyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Saadu waxay ahayd qof qaran ayay ahayd. Wixii ay ahayd dadkii iga horreeyay oo dhan baa wada sheegay. Marka qof u baahan in taariikhdeeda lagu soo celceliyo ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay inta ka soo qayb gashay baroordiiqdan ama tacsida aynu muujinayno iyo dareenkeenna aynu ku qiyaasayno kuna cabirayno in aynu aad uga xunnahay dilkii loo geystay Janiya Raxma Allaha siiye Saado Cali Warsame oo ahayd fanaanad qaran, xildhibaanad, geesiyad taariikh leh, halgamaaya, iyada oo calankii huwan maalinta intayna kaga tegaysay ilaa iyo hadda hadalkeedii ugu dambeeyeyna uu ahaa waan ku dhimanayaa, waan ku dhimanayaa, waan ku dhimanayaa raadinta iyo qarannimada. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan uga xunnahay dhammaanteen. Ilaahay iyadana waxaan uga baryaynaa jannadii Fardowse fadhigeeda inuu Ilaahagay uu boos fiican ka geeyo. Hadal badan ahaan ma buuxsho.
Saado aqoonteeda dadkii ay la soo shaqaysana wayna ka aqoon badnaayeen, inteena kaletana qof aan aqoon oo Soomaaliya inuusan jirin baan u malaynayaa. Waxay ahayd wadaniyad aad iyo aad mowqifkeedu adag yahay, hadalkeedu cad yahay, waxa ay diidan tahayna waxaas ma ogoli tiraahda, waxa ay rabtana tiraahda waxaas waa rabaa. Cid marka taas intaas aqoon ka badan oo magaranaysaa loo sii baahan yahay maba jirtaba. Waxaan keliya oo idinka codsanayaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed inta codkaygu gaarayo in ay cafiyaan Saado Cali, naxariista janna la siiyo iyadana absolutely.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Saado Cali Warsame Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ciddii dishay oo geysatay dilkaasna Ilaahay inuu xaqa soo hor istaajiyo. Laba kelmadood baan rabaa marka inaan idhahdo. Anugu waxaan ahaan jiray fannaan heesaha, hadda laakiin fannaan ma ihi. Markaan imi magaaladan, Saado Cali waxay ahayd qoftii ugu horreysay aan intaan u tago aan idhahdo, Saado, waan heesi karaa, inaan heesaan rabaa, fannaan baan ahay. Xaggeed ka timi, maxaa tahay, midna ima oran. Waxay tiri, bal heesaan ku arka. Waa la heesay. Waxaan gaaray heer aan u raaco gobollada Maraykanka oo dhan, aan u raaco oo aan tuur la aado. Aqoon aad iyo aad u fiican baan u lahaa Saado. Ilaahay janno raxma ha siiye.
Calaykum, magacayga Fartuun Cumar baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay fanaaniinta yaryar oo hadda gadaal ka soo baxay. Run ahaantii anigu Saado taariikh nololeedkeeda midaan ka sheekeyn kara ma aha, saan ma aqoonin taariikh nololeedkeedii hore, laakiin intii dambe aan ka aqaanay Saado 10kii sano ugu dambeysay, qof nolosheeda laga sheekeyn kara Saado ma ahayn. Ilaahay ha u naxariisto, qof geesiyada ahayd, hooyo Soomaaliyeed bay ahayd, qof fanaanad wanaagsan bay ahayd. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Kuwii dilana Saado Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu meel xun Ilaahay dhigo. Ilaahay waaba dhigahayaa meel xun, bil Ramadaan bay dileen. Intaas baan Saado leeyahay, Ilaahay naxariistii jannana ha ka waraabiyo.
Maanta xaafadda Soomaalida ugu badan tahay sida Riverside baroordiiq aan u sameynay marxuumad Saado Cali Warsame oo ahayd xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxay kaloo ahayd qof caan ah oo musician artist ah oo ummadda Soomaaliyeed dal iyo gudihiisaba ay yaqaanaan. Qoyskooda iyo dhammaan baarlamaanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo u tacsiyadeynaynaa. Waxaana jeclaan lahayn in aan codsannay, aan dowladda Soomaaliyeed u codsannay in la baaro, way ku jiraan in la baaro dadkii ka dambeeyey filka, in lasoo qabto, in Ilaahay fashiliyo. Marka waa tacsiyadeynay, waan isku nimid. Waxaan rajaynaynaa mataqaanaa inaan midnimadeenna iyo dowladnimadeenna adkaysanno. Soomaaliya hal weeye, muhiimadda waxaa weeye inaan adkaysanno iftiinka noo soo baxaya. Wax aan loo dhibtoon lama helo. Marka waxaan leeyahay dhib baa loo marayaa in Soomaaliya lugaheeda dib isku istaagto. Dhibkaas loo maraya dad badan ayaa dhiman doona. Allah u naxariisto wixii dhintaa, laakiin Soomaaliya yaan laga quusanin. Ilaahay wuxuu yidhi laa taqnadu min raxmatillaahi, raxmadaha ka quusanina. Soomaali lagama quusanayo, Soomaaliya hal weeye, hal Soomaaliya oo nabad ku wada nool. Guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tremendous tragedy. Aad baan uga xunnahay inaynu maanta weynay walaasheen Saado Cali Warsame. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Taariikhdeeda iyo shakhsiga ay ahayd kolley hadda isu fasiri mayno, qof kasta oo Soomaaliya maanta waa ka dheregsan yahay Saada waxay waddankeeda u soo qabatay iyo dadkeeda, hadday noqoto dibadda ama qurbaha iyo gudaha labadaba, ilaa xeryaha qaxootiga. Dadka Soomaaliyeed waxay ahayd qof u taagan, ugu tagta ummaddu meesha ay dhibaatadu ku haysato, ku dadaasha. Waxay odhan karaa Soomaali shakhsi wanaagsan oo dun wanaagsan oo nationalist ah bay ahayd. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo iyada iyo kuwii geeriyooday ee kale ee sidaa waxashnimada loo laayeyba. Aad baan uga xunnahay, waana ka tacsiyadaynaynaa.
Lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa Maama Saado Cali Warsame. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Gacanka xaqdaran baa dishay, aad baan uga murugeysanahay, waan ka calooshaan ka ooyeynaa. Geeri foolxun baa halkaa ka dhacday. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Gacantii ka xaqa darneedna Ilaahay inuusan u ceeb qarin, Rabbiga subxaana watacaala oo ummadda horteeda insha Allah Ilaahay uu soo taagaan rajeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, waa geeri xanuun badan, aad baan uga qaracansannahay. Ilaahu jannadii Firdowsi eedgee, xilli wanaagsan bay dhimatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.